Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in xilligii ay xukuumaddu la wareegtay dalka uu ku jiray xaalad dhaqaale oo aad u xun. Maalintii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dalka imaaday 4 sano ka hor, dhaqaalaha waddanku meel xun ayaa uu marayey, waxaana uu adduunku inagu lahaa lacag gaaraysa 5 bilyan iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka 100,000 oo milyan oo kalena ay Soomaalidu inagu lahayd, iyadoo 7 biloodna aan wax mushaar ah la siin shaqaalaha dowladda ayaa nimid, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo wajahday dhaqaale kadib markii wadamada dhaqaalaha siin jiray Soomaaliya ay ka joojiyeen. Kabkiina la siin jiray waxaa laynaga jaray Ogoste. Dowladda Sacuudi Carabiya oo lacag inoogu deeqday waxay naga dhammaatay bishii Disembar ee sanadii galbatay ee 2020-ka. Dalka Qatarna waxayna siisay waxoogaa lacaga, wayna dhammaatay. Marka maanta waxaanu ku soconnaa sagxadda, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.